Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Shalay toole kulamadii xiisaha laha ee laga ciyaaray Yurub, Manchester City iyo Liverpool, maxaa laga yidhi? Dunidana sesaaka maxay ka leedahay? Comeback-gii Barcelona, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, Ronaldo oo xabsi loo tixaabi karayo kadib markii lagu helay arrin halis ah, weliba xitaa uu sababsan karayo. Warkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaa ka qayb ah. Suuqii ayaan ka marnayn, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Aroornimo wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan subscribe saaro YouTube-keenna, sidoo kale barteenna Facebooka. Waxaan ku baahinaa barnaamijyo xiiso badan halkaa tag oo ay qayb ka tahay barnaamijka Qiso iyo Qays oo aan ku baahino markaa barteenna Dunida Ciyaaraha qeybta Facebooka. Haddaba shalay tole kulamo xiisa badan baa la ciyaaray, islamarkaana waxaa la yidhaahdaa nin inkaaran ma hargalo ama ma harsado. West Ham kaalin Champions League bay u cararaysaa, markaas bay Brentford ku horgufayaan, markaas bay ku leeyihin United iyo Arsenal baan la tartamayaa. Naadiga kubadda cagta Brentford ayaa shalay tole garaacday naadiga West Ham baa leeyahay, isla markaana guuldaro xanuun badan bay garka u geliyeen, 2 gool. Macnaha kaalinta lixaad de hadda waxa waa 32 kulan bay ciyaareen. United hadday soo badiso lixaad bay iman karayaan oo toddobaad bay ku jiraan United. Hadda Conference League ayay usii socdaan oo Wolves ay meelaha boos ka shaxaadayaan United. Macnaha waxay doonayaan hadda inay kusoo dhawaadaan ugu yaraan Arsenalo. Haddii ay soo badiyaan marka West Ham sidaas bay markaasi booska ay ku weyn doontaa. Naadiga kubadda cagta ee Unitedna kulanka u baaqiga Liverpool waaye, maaha kulan markaa fududo. Haddaba naadiga kubadda cagta Leicester City iyo weliba xitaa marka la eego Crystal Palace, 2 gool iyo waxba iyo gool ayaa Crystal Palace looga adkaaday oo Leicester baa adkaatay. Norwichna Burnley bay 2 gool iyo waxba ku garaaceen. Waa yaab. Waxa waaye kooxaan badinayn baryahan ba iska kukufayeen. Norwich ayaa badisay, Burnley bay ka badiyeen baa lagu leeyahy. Weliba xitaa kulamo xiise badan baa laga ciyaaray horyaalka wadankaasi Spain iyo weliba xitaa horyaalka wadanka Talyaaniga. Roma oo kale habeenkii xalaytoo 2 gool iyo gool bay iyagu ku adkaadeen Roma. Mourinho wadada saxda buu kooxdan ku hayaa, isla markaana waa dagaalamaya. Ka waran Roma haddii ay markaa kaalinta shanaad timid? Roma oo Roma ah ayaa kaalinta shanaad timid, ka waran? Wuxuu doonaya marka afar Champions League inuu u helo ama Europa League ugu yaraan kooxda uu u shaxaado. Mourinho ayaa la yidhahdaa kooxdu marka way dagaalamaysaa, shaqo qurux badan bay iyagu qabanayaan, waana dadaaleen marka la eego. Weliba xitaa goolashaasi waxay ka kala heleen wiilasha Radanovic, wiilka la yidhaahdo oo markaas u dhaliyay kooxda kale, laakiin Perez iyo weliba Smalling ayaa labada gool kala helay. Abraham isagu waa dadaalaya kulan kasta, waa cajiib. Mkhitaryanna waa ka waa caawinayaaba. Sidoo kale kulamada Napoli waa la garaacay, Viola baa garaacday. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Torino weliba Milan, kulankii xiisaha badnaa waa, laakiin barbara baa lagu celiyay kooxda kubadda cagta Milan, dhibco qaaliya bay iyagu luminayaan. Inter haddii ay soo badiso kulanka soo aadan, hadda 68 belada Milan markaasi haddii hadda waxaa u baaqiya markaasi kulan Inter hadday soo badiso rasmi ahaan horyaalka hal dhibic bay markaa ku hogaaminayaano way kusoo noqon doonaan. Horyaalka xiisa buu leeyahay, 68, 66, 66 ka hor 62, saas baa markaasi afarta kaalmood ugu sarreeya loogu dagaalamaya. Habeenkii xalaytole kulamo xiise badan baa la ciyaaray. Waxaa ka mid ahaa kulankii dunida ay sugaysay, kalaasikadii dunida, mid ka mid a kuwii ugu xiisaha badnaa, kulankii cajiibka ah Manchester City iyo weliba Liverpool. 4 gool ayaa la iska dhaliyey, 2-2 baa lagu kala tegay. Isla natiijadan ayaa lugtii hore markaasi ay ahayd inay kusoo idlaatay. Kevin De Bruyne labada lugba waa dhalinaya, Jesus ayaa u dhaliyo, Cancelo caawin ka helay, Bernardo ayaana De Bruyne caawiyey, Jota ayuu markaasi wiilka caanka ah siiyey Arnold gool caawinadiisa, weliba xitaa Mane, Salax baa isagoo goolkaasi caawiyey, Sterling baa gool kala dhaliyey, laakiin waa laga diiday. Sidaas bay ku kala tageen labada kooxoodba. Habeenkii xalaytole cushaaqda kooxda kubadda cagta Man City waxay iyagu ka cabaadeen qaabka garsoore Taylor isagu u maamulaya kulankan. Aniga horaa idinku sheeg, waxaan idiri garsoorahan maaha garsoore fiican, waa galab galab, garsoore 100% lama dhihi karayo. Soo idima dhihin aniga. Hadda dunida kubadda cagta waxay leedahay Alcantara iyo weliba ninkii Fabinho labaduba casaan bay u qalmeen, maxaa yeelay tackle ay ku qabteen ninkii De Bruyne-aha waa lala yaabay. De Bruyne waa loo yaabay, tackle waaliya ayaa lagu qabtay ninka nab lagu yiriyo. Habeenkii xalaytole Pep Guardiola oo ciyaarta ka hadlayay waxa uu isagu sheegay ciyaarta ka hor dareen isagu inuu qabay. Wuxuu yidhi in nala ka adkaado.
Inaan badino ama barbara aan galno, dareenkaasi waan dareemaya buu yidhi. Laakiin haddana wuxuu yidhi bandhig wanaagsan baan la nimi. Marka laego koox weyn ayaan la ciyaarnay, islamarkaana ma sahlana buu yidhi. Ciyaartu waxay ahayd mid markaas aada cajiib u ahayd. Liverpool buu ka hadlay tayadeeda iyo weliba xidigaha ay haystaan. Wuxuu yidhi wax qurux badan baan sameyno, ciyaar cajiiba ayaan la nimid, waan weerarnay buu yidhi, jaanisyo baan helnay, islamarkaana kubad qurux badan baan ciyaarnay. Sidaas buu isagu ku sifeeyey habeenkii xalaytoole. Ninkii ahaa Jurgen Klopp ayaa ammaanay mid ka mid a xidigihiisa, laakiin wuxuu isagu qabaa ciyaar cajiib inay ciyaareen. Wuxuu yidhi macnaha ciyaarta labada kooxood buu ka hadlayaa. Alla maxay ciyaar cajiib ahayd buu yidhi. Marka la eego City qaybtii hore cajiib ahayd buu yidhi, qaabkay markaa u dagaalamayeen iyo weliba markaa juhdiga ay bixinayeen cajiib ahayd buu yidhi. Waxyaabihii markaasi quruxda badnaa isagu soo jiitay waxaa ka mid ahaa sidii markaasi kooxda kubadda cagta ee Liverpool uga jawaabtay qaybtii dambe, islamarkaana day juhdiga ugu bixisay. Wuxuu yidhi waxyaabo kala duwan baa markaas anagu aan helnay. Wuxuu yidhi fursaddii daqiiqadii markaa dee ugu horreysay u badbaadiyey ninkii ahaa Alisson Becker waxay ahayd buu yidhi tii dhabarka ka togad City Sterling la siiyey dhali, la yidhi dhali, ma Sterling baa adiga goolka sugaysaa oo goolka uu ku dhaliya ku guulaysanaysaa? Ninkii Jurgen Klopp ahaa wuxuu yidhi ninka aniga Klopp ah waa iga gadan yahay. Wuxuu yidhi waan ixtiraam weyn baan u hayaa, macallin weyn buuba iga dhigay buu yidhi ninka, maxaa yeelay tartankiisu waa cajiib buu yidhi. Saaxiibo ma nihin buu yidhi anagu, mana markaas hore ma wada qadaynin buu yidhi, waan rajaynaya maalin un inaan wada qadayno. Saas buu yidhi. Teleefonkana kama haya buu yidhi, ha mana wuxuu isagu, laakiin waan ixtiraamayaa. Ha sabtida waxaan isku dayayaa buu yidhi ha inaan mar kale aan garaaco, isaguna waa ogyahay buu yidhi, laakiin maalin un inaan markaa wada qadayno ama wada casheyno ayaan rajaynayaa buu leeyay. Virgil van Dijk habeenkii xalaytole fariin buu isagu diray cushaaqda Liverpool. Wuxuu yidhi fariin baa idin sheega, Liverpool waa hadasha saaka. Liverpool saaka waxay idin leedahay annaga isma dhiibi doono. Liverpool fariintii xalaytole argagaxgelisa waxay ahayd City isma dhiibi doono bay yidhahdeen. Ha fariintii xalay Liverpool ay ku hadashay isma dhiibi doono ayay sidaas yidhahdeeno. Haddaba Kevin De Bruyne ayaa isagu markaa ciyaartan ku sheegay inay ahayd mid cajiibo. Wuxuu yidhi excellent bay marka ahayd marka la ego. Wuxuu isagu qabaa markaa chance inay u haystay inay markaa dilaan, laakiin ma dhicin buu leeyahay. Henderson wuxuu yidhi way qaldan yihiin hadday u malaynayaan annagu inaan sii jeesanano. War wuxuu yidhi ha inagu isma dhiibi doono, waan sii dagaalami doonaa, cadaadis baan saari doonaa buu leeyahay. Klopp iyo wiilashiisu shalaytole waxa waaye waa dadaaleen, laakiin City ayaa natiijada maslaxadeeda ay ahayd, maxaa yeele barbaraha dee City baa u ciyaaraysay. Pep wuxuu isagu yidhi waa ixtiraamaya aniga ninka marka la ego. Horyaalka waa mid lagu raaxaysta buu yidhi oo qurux badan oo cajiiba. Ninkii markaasi Riyad Mahrez kulaha war wuxuu yidhi si wanaagsan baan u dhalin kari lahaa, weliba xitaa mustawa wanaagsan ayuu kusoo muuqan lahaa haddii boos wanaagsan aan ka istaaga buu yidhi. Xitaa Michael Richards ninka la yidhahdo waa ku dhaliilayaa qaabkii markaa kubaddaas isagu maamulayo. Kabtaanka kooxda kubadda cagta Liverpoolna wuxuu leeyahay war kuwan cadaadiska hala saaro. Habeenkii xalaytol aad baa loo ammaanayay kooxda kubadda cagta ee Manchester City si lamida Liverpool, ciyaarta quruxda badan ee labadoodu ay noo soo bandhigeen. Dunidana saaka waxay leedahay Liverpool ay isku tasho, City ay isku tasho. Liverpoolna waxayna leedahay isma dhiibi doono. Miyay horyaalka iska dhiibta marka Liverpool? Waxay leedahay marka anigu waan u dagaalami doonaa ilaa maalinta ugu dambeysa. Habeenkii xalay tole nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa ciyaartay kulan cajiiba, islamarkaana mid ka mid a kulamadii la wada sugayay. Blaugrana Levante bay iyagu wajaheen, islamarkaana 3-2 ayay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Levante. Ciyaar xiiso badan bay ahayd, islamarkaana waali ahayd sida kelmadu macno u leedahay. Marbaa 2-0 la gaarsiin kari lahaa, gool rigoore baa Morales ka dhaliyey ninka, weliba xitaa Roger baa loo dhiibay rigoorada labaad, waa lumiyey. Waa markaa duufaanta ay ku kacayso kooxda islamarkaana ku dulhabsanayso. Aubameyang baa dhaliyey, Dembele caawin ka helay. Pablo Gavira Pedri ayuu gool ka caawiyey oo 63 daqiiqaba way barbareeyeen, laakiin 92 daqiiqo Luuk de Jong, see waaye odaygii Luuk de Jong ahaa ayaa marka uu kusoo tuurtay Xavi, markaasaa loogu talayo. Ka waran ninka Xavi? Waxaa le Xavi ball waa balaayo, waa balaayo. Ka waran waxa uu isagu bedel kusoo geliyey Gavi, gool uu caawiyey. Pedri buu soo geliyey, waa dhaliyey. Luuk de Jong buu soo geliyey, waa dhaliyey. Ninka intaa ka badan maxaa ka rabtii marka reer Barcelona? Ninka intaa ka badan muxuu idin sameynaya? Habeenkii xalaytole barta rasmiga ee Barcelona ayaa lasoo dhigay sawirkan. Wuxuu ahaa sawir cajiibo. Luuk de Jong ayaad arkaysaa, isla markaana waa ninka caanka ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa leeyahay sawirkan Waa cajiib, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Barcelona Google-ka ayay waxay geliyeen Luuk de Jong. Marka Google-ka aad gelisid, Google-kaabuu ku weydiinaya, wuxuu ku leeyahay: "Miyaad ula jeedaa ninkii ah Luuk de Gol? Ha, Luuk de Gol ma aha Luuk de Jong, Luuk de Gol miyaad ula jeedaa?" buu ku leeyahay. War Google-kiibaa ka yaabay saaka. War xataa Google-kii waa ka yaaban yahay Barcelona iyo weliba wiilkoodii ahaa markaasi Luuk de Jong. Marka Luuk de Gol ayay isku bedela bay leedahay Barcelona. Xataa Google-kii ayaa ka yaaban waxa uu isagu sameynayo Luuk de Jong. Waa hadlay ninkaasio Holandeeska ah. Ninka maalintii loo keenay maxay yidhahdeen mataqaana? Yaa ma haddan kaa sugayna nin markaasi mucjiso Haaland baan kaa sugayn, markaa baa noo keentay Dion. War imise dhibic buu idin siiyey? War Memphis Depay xataa idinma siin markaasi inta dhibicuu idin siiyey, walaa Dion idin siinay. Marka laego Dionka kale baan ka hadlayaa, ninka inta idin siiyey. Wuxuu yidhi waqtigaas gool inaad dhalisid waa arrin qurux badan buu yidhi, o isla markaana gabagabada ciyaarta weliba aad ku guulaystaan waxaan samey waxay ahayd buu yidhi dareen cajiib inay siinayso, weliba xitaa ka soca marka la eego waxyaabaha kale. Aad baan ugu faraxsanahay kooxda markasta ii baahata aniga inaan soo xadiro, fursadda markaas ii furanna aan ka faa'iidaysto. Wuxuu yidhi kooxda dhan way garanayaan markaan garoonka ku jiro juhdiga inaan ku bixiyo sidii kooxda kubadda cagta Barcelona aan u guulayn lahaa. Mar walba waxaan ku dadaali doonaa inaan kooxda caawiyo. Corona baa igu dhacay buu yidhi, bahalkii baa helay. Wuxuu yidhi hadda markaas wax dhibaato kale ma qabo, laakiin waxaan rajeynaya si wanaagsan inaan u ciyaaro. Ninkii Pedri ahaa habeenkii xalaytole goolku isagu dhaliyey, golahayihii kooxda Levante wuxuu leeyahay ninka kabtaa ka siibantay, nin kab la-aane aad gool ku rabtiin isla markaana ku guuleysanaysa buu leeyahay. Wuxuu yidhi wixii markaa la sameeyey wax caqliga galaya xitaa maaha, nin kab aan wadanin aad leedihiin baa layidhi haye ninkaan gool hanoo dhaliyo, see wax u wadin. Marka aad bay u caroonayaanoo reer Levante waxay dareemayaan in la jacburiya Barcelona. Wuxuu ku leeyahay garsoorahan Barcelona waa necban yahay, Real buu taageeraa, kan bay ahay, idinku waa badisay, qaaq iyo quuqle ma ku jiraysa reer Barcelona. Hadda Pedri waxaa leeyahay niyow kabta waa kaa siibantay, goolkaas waa in saddexda dhibic laga soo celiya Barcelona. Barcelona saddexda dhibic ha laga soo celiyo baa leeyahayo. Golayihii markaasi Levante wali hadda kahor bay dacwad ka gudbiyeen, Copa del Rey baan ciyaarina ha dhahane Barcelona xidig markaasi soo geliya mase afar xidig bay ahayd miyamaqan haddii xidig bay markaasi waa loo ogoleen bay iyagu wax ku sameeyeen. Waa waxa keenay markaasi in laga caroodo islamarkaana ay dacwad laga gudbiyo Levante. Marka Levante Barcelona waa is yaqaaniino, Barcelona iyo Levante way is yaqaaniin baa leeyahay. Marka habeenkii xalaytole kooxda kubadda cagta Blaugrana waa laga yaabay wixii iyagu ay sameeyeen, sababtoo ah waa soo jeesteen, kulan kasta waa badanayaan. War waxaa lagu leeyahay fiiri, Barcelona 15 kulan unbeaten baan ka hadlaynaa, 15 kulan kasoo bilow Osasuna, Elche bay ka takhaluseen, kadibna markaas waxay garaaceen kooxdii kale ee caanka ahayd ee Sevilla, Granada bay dileen oo ogtiinoo markaas ay ku dareen kooxdii kale ee Qaadish, weliba ku darso Deportivo Alaves, Athletic Madrid, naadigii kale Espanyol, Valencia, Athletic Bilbao, ku darso naadigii kale markaasi Elche, Osasuna mar labaad, kooxda kubadda cagta Madrid Sevilla bay mar labaad garaaceen. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay macnaha unbeaten baa laga hadlayaa ilaa Levante laga soo gaaro. Dhammaan kulamadan ku sheegayo hal kulan kooxda kubadda cagta Barcelona laga badin. Waxaa laga hadlayaa tiradii ugu dheereed Yurub marka la eego maanta. Yurub maanta oo dhan kama soo helaysid ilaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona unbaad ka soo helaysaa unbeaten. War 15 kulanba, war kuwan waa tageen, kuwan waa tageen baa laleeyahayo. Wax kale kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, Luuk de Jong markaa saas buu isagu kaga hadlay. Wararkii kale ee dunida kubadda cagta ayaan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay waa lala tartamaya Erik ten Hag. Waxaa la yidhi daahana hortii dafana baa jooga, ma waana qaataan iyaguna habeen kastaa iyagu waxa waye go-aan aan wanaagsanin bay iyagu meelaha la wareegaan. Haddaba Manchester United baa waxay raadsatay, fiiri, Klopp bay doonteen, waa laga dafay. Liverpool baa ka daftay. Waxay doonayeen Pep Guardiola, City baa ka daftay. Waxay doonayeen markaasi macalimiin waaweyn, waa laga dafay. Conte ugu dambeeyey waa ka tegay, waa laga dafay. Tottenham baa qaaday. Tottenham kaalinta afraad buu isagoo hadda soo dejiyo oo wuxuu doonaya markaas Champions League inuu geeyo. Iyagana Conference League bay laayihiin, kii Conference League la lahaa koobkaa bay laayihiin marka la eego. Marka Manchester United Waxaa leeyahay hadda hardan cusub baa usoo baxaya, islamarkaana waa lagula tartamayaa ninkii Erik ten Hag ahaa, tababarihii kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Leipzig. 52 jirkan waxaa leeyahay maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa hadda markaa juhdi ku bixinaya sidii heshiiskan loo gabagabayn lahaa. Shabakada Metro ee wadanka Britain oo xiganaysa The Telegraph ee wadanka Holland waxay leedahay naadiga Leipzig waxay doonaysaa ninkan inay soo qaadato, markaana ay ku garaacaan kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa leeyahay wakiilo ka socda laacibkan ama macnaha wakiilo ka socda macalinkan ayaa wadahadal la furay Leipzig, isla markaa naadiga ayaa dalab hordhigaysa. Weliba xitaa sanado ayaa lagu sii hayn doonaa safka kooxda kubadda cagta Leipzig. Diyaar bay u tahay inay bixiso naadiga Ajax xitaa lacag inay siiso, waa lacag 2 milyan oo euro kale ah, isla markaana la siinayo kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam. Marka lacagahaasna waa diyaar, adigana waa ku qancinaynaa mar leeno imo bay leeyihin. Waxay doonayaan marka kuwa inay ku garaacano. Hooyada dhashay markaasi canugii uu taleefonka ka jibiyey odagii markaasi Ronaldo ahaa uu ku fududaaday ee Jake ahaa ama Jack, canuga hooyadii baa hadashay. Sara waxay ka hadlaysaa dhacdadii reer Everton ee Goodison baa ka dhacday, isla markaana ninkan xaalkiisu uma qurux badna. Ninkan in dacwadiisu booliska horta waa sheegeen shalayto, waxay sheegeen in dacwad iyo baaris hadda ay jirto. Muuqaal kaleba xalayto lasoo bandhigay. Muuqaalkaas wuxuu muujinayaa Ronaldo si ula kaca canuga markaasi inuu u dabagalay, weliba xitaa uu uga jibiyey telefoonka. Weliba waa hadlay oo ka cudur daar. Shalaytole baa barnaamijkeena idin kusoo gudbinay. Mar kale bay ka hadlaysaayo hooyada dhashay canuga baa hadlaysaa. Waxaa jiray cudurdaar bay tiri, haddana ma la cudurdaaran. Macnaha ninka waa cudurdaarta, mana cudurdaaran. Macnaha waxa uu muujiyey isagu cudurdaar, laakiin haddana cudurdaar aan aragna ma jirto bay leedahay. Sidoo kale waxay sheegaysaa, alla maxay ahayd buu yidhi, wax liidata, waar waqaaxanimo bay ahayd buu yidhi, wax fool xun oo wejigiisa macnaha yaxyaxaya mala, xataa wax laga xishooda ayay ku tilmaamaysaa waxa uu sameeyey. Macnaha waa cudurdaarta, mana cudurdaaranno. Sidoo kale waxay tiri, adiga dunida waxaad u sheegaysaa inaad cudurdaar aad markaa bixisay, mana sameynin cudurdaar bay tiri. Weliba xitaa waxay tiri baraha bulshada ayaa ku daabacaysaa, tani ma ahayn bay tiri, waa waajib canugeyga inaad u cudurdaartid. Haa, Ronaldo waxay sheegaysaa markaasi dhowr saacadood dee marka la eego inuu ku fakaraya wiilkeyga, marka la eego sida marka wax ku dhaceen, sidan macquul maaha bay leedahay. Isla markaana waxay ahayd si gaara inaad ula soo xiriirtid, isla markaana aad ka dhigtid canuga mid faraxsan, saas bay leedahayo. Haa, waalidka markaasi 24 saacad laga jooga shalayta hore markaa waraysiga markay bixisay waxay sheegtay canugeedu in lagu fududaaday, xaalkuna uusan qurux badnayn. Odaygii Roman Abramovich soo lama dhihin waxa waaye waa Ingiriiska waa lagugu yaacayaa. Hadda wuxuu bilaabay shaqo horyaalka waddanka Spain uu soo guuro. Barcelona iyo Real Madrid idinka idin taallaa. Ninkan waa soo guuray, ha waa soo guuray ninkan, Ingiriisku waa kasoo tegey, wuxuu rabaa hadda inuu yimaado Spain. Hadda waxaa leeyahay wadahadal baa u socda ninka markaasi Michael la yidhaahdo ee milkiyadiisu ay tahay naadiga Valencia. 248 milyan ayuu ku doonayaa baa leeyahayo oo euro. Laakiin naadiga kubadda cagta ee markaas Chelsea ninka iskale, ninka caankaa ee la yidhaahdo Roman Abramovich ayaa suurtagala markaasi isagu hadda in uu iibsado naadigaasi. Wadahadal buu hadda la furaya baa leeyahay Valencia, halkaa buu kala kicinaya ninka. Markaasaa Valencia iyagoo joogaana kuwaan ay ka qaadaysaa. Fiiradi xidigaha jooga dhan hadda Chelsea la geela laidin keenaya, haddana midabka laga bedelaya keliya. Marka naadiga kubadda cagta ee Valencia waxaa leeyahay ninkii Roman Abramovich ahaa ayaa suuragala waqti markaasi ciqaab iyo wax badan la sheegayo, isagu waa sii shaqaysanaya. Lukaku waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi PSG baa doonaysa isla markaana rabta safkeeda inay geyso Romelu Mister Lukaku. Marka waa ka booliska Merseyside-ka waxay xaqiijiyeen in baaris ay soconaysa, isla markaana Cristiano uu ku lug leeyahay dhacdadii taageerihii markaasi Everton isagu ugu xadgudbay. Macalinka kooxda kubadda cagta Benfica ama markaa Benfica ninka xitaa ugu sarreeya waxaa Nelson la yihahda, wuxuu isagu qabaa Manchester United ama Arsenal midkood in laga iibin karayo ninkii Darwin Núñez ahaa, laakiin usoo diyaargaroobo 113 milyan. Felix camalna idiin noqdee, macnaha 113 milyan Arsenal ida ayuutay kuu gelaysaa, ha de macnaha oo haywareerin bay kugu siinaysaa, diyaar bay u tahay iyada haywareerin haddaad markaa ku dhiibaysaa xidigo ma isku dhibtoonaysaan. Dajan wiilka le Danjuma, Danjuma ayaa la yihahdaa kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Manchester United baa doonaysa oo rabta safkeeda inay geyso. Waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta waxay leeyihin Arsenal sidoo kale waxay u tartami doontaa ninka caanka ee James Maddison. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta intaanu kulmi doona barnaamijka madlamada. Salaam.